Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shirka wadatashiga xeer nidaamyaha liisan bixinta, kaasi oo ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana shirkan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo ay weheliyaan agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil. Waxaana shirkan loo qabtay mas'uuliyiinta xafiisyada ganacsatada alaabta ka soo cashuurta marsada magaalada Berbera ee loo yaqaano clearance and forwarding amaba mukhalasiinta. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil, Ustaad Siciid Jaamac.
Xeer nidaamyahaas oo ah mid muhiim inoo ah ka ganacsata ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo intaanay xeerka soo saarin go'aansatay inay kala tashato dadkii ama stakeholders, dadkii lagu xukumayey ama wada shaqayntu ka dhexaysay, in dib loogu soo celiyo, iyaga lala tashado, wax la weydiiyo ra'yigooda, wixii ay ku darayaan, wixii ay saluugsan yihiin, in waxaasoo dhan lagala tashado ayaa maanta safarkaa dheer ay wasaaraddu usoo gashay. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana mid ka mida sifooyinka maamul wanaagga in aan xeer uun dadka dhakada laga keenin, laakiin dadka lala tashado.
Agaasimaha waaxda ganacsiga Axmed Yuusuf Madar iyo agaasimaha waaxda shuruucda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii ka duulaysa baahiyaha ay u qabaan mukhalasiintu xeerkan, waxaanu samaynoon dhammaystirnay xeer nidaamyaha mukhalasiinta, xeerkaasoo faa'iido fara badan u leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddaduna waxaa weeye in wadatashi ka urur ahaan laynagu soo celiyey in wax ka beddel iyo kaabis intaan wasiirku saxeexin labadaaba lagu sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray mas'uuliyiin ka tirsan ururka ganacsatada Sofa oo loo qabtay shirkani.
Oynu gega cidloon fadhino, inaynu nidaam yeelanno oo shuruuc samaysano oo shuruucdaasi ina kala hagto ayaynu u baahannahay. Marka innagaa u baahan, waxaan qabaa anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil.
In ay maanta inoogu timi halkan, inagala tashadeen, inaga qaybgeliyeen soo jeedinteenna iyo wax ka beddelkeenna iyo kaabisteennaba ay diyaar u yihiin. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin baan idin leenahay, wasiir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay ahmiyadda shirkani u leeyahay xafiisyada alaabta ka soo dejiya marsada magaalada Berbera.
Xeer nidaamyahan sidaa la sheegay, meelaha runtii ujeedadeenu aanu ka leenahay waxa weeyaan, waxaan ku faraxsannahay inaad koobiyadii haysateen, iminka aanu idinku cusbayn. Sidaanu guddoomiyaha iska wareysanay, runtii aada soo qaadateen, munaaqashayseen, isla eegteen meelaha u baahan in wax laga eego, runtii aad maaragtay dee soo mulaaxadayseen ama aada hoosta ka xariiqdeen. Waxaan uga dan leenahayna wax kale maaha, inaanu innaga idinka idin culaysino maaha, inaanu idin dabarno maaha. Ujeeddadu waxa weeyaan inaynu idin, maadaamo dekedeennii horumarayso, dalkeennu horumarayo, maalinba maalinta kasii dambaysa aynu usii dhowaanayno in adduunyadu inala macaamisho oo, maxaan ku rahdaayey, waddamada jaarka iyo ii sheeg, maxaan ku rahdaayey, mar walba cid dheeraada inoo imanayso. Dee waxaan u baahanay innaga lafteennu inaynu diyaargarowno.
Gamto Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.